Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray, ha dhawaada. Ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isin ku barateen markasta walaagi cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intiuna hasiinku gudbeyna. Hiraabfaylyasin lana meel kasta isin roogdan, ha dhawaada. Maadaama weli safarka ka jara, laakiin haddana markasta mayba iska dayaanaya walaagi cusub oo ku cusub mayba waaye deegaanada Koonfur Galbeed, dadka dhigaasho iyo hindhoojo intiuna maaragtay diiradda saarnoona han gudbino. Idan mahadsantiin, bal share gareeya insha Allahu. May faday inteenu ku dawaho beelo qaar oo reer Koonfur Galbeed oo degdegba maaragtay xaaska Lafta Garan iyo go'aanku deertay mayba waaye iyo ballanqaadi iyo suubidi dad badan oo maaragtay insheegada tiimkii madaxtooyada ah oo lan ballan qaaday inta xildhibaaniyo nagada doonaan laka weelo doono iyona maaragtay publicity mise xayeysiin iyo suubsadahayaan oo iyo meelohas dhikahayaan iyo leeyin mayba waaye sanadkun unuma lankaledna dadkaasayna ayin dad oo lakakasow intiyo ayin dad oo markasta maaragtay an adeegayaan mise hoos roogan reer Lafta Garan. Marka may faday dadkaasay magacyadiyo iyo beeloyo ha ku jeedaan intiina siin sheego walownan sheegana beeloyo ha ku jeedaan reewankanta mayba waaye beel magaaja madalagaad hanuunga isdhirfiyaayan, laakiin mayba waaye dhirif ma eh, xumaangna ma eh, yasow liyasowna ma eh, laakiin mayba waaye dadka mado dadka berje mayba laku yaabay marka la era awo osharow ya siwal weeli mise se eh mise saas eh bes awoosharow kun ma eele intii ka wareeran, laakiin hoobad erta beel hiblaay kursigiije oya la hayti xaq an la hayti iyo haaska Lafta Garan go'aanku deerti oo hibilow hibilow kaleda an ballan qaadi yaa erta. Markaas mayba laku yaabay intiyo maaragtay dareenjo isbedelo oyo kursigun uniiba leh malaag balena, mas-uuliyiin balena, aqoon-yahaniin balena seese kadhiidi intiyo markaas iyo eran oo iyo walaajo weydiisadaan laku yaaba. Saasaan sheegahayn humaan kaleed majarta intaasay ogaada. Eedeedan mahadsantiin, eedasin kuma hadnagaan akhiyaaray hadhawaada. Maybasin sheegay tijaabo hordhaanga raxweyn lan tijaabi aranti Baydhabo ku dhiyaas maaragtay laka tijaabi intiyo eyin dad oo maaragtay insheeg ada oo xasuus an lahayn walaagi dhii mise walaagi hadhii iyo nka xisaabtamaana oo weh noo dhaaf leeraayano horlay in dareerayanga la ogaadi. Saas daraadiya marka mayba waaye tooridi iyo maaragtay insheegada dhibaatayowkiisin la siinkahaaye marba maysiinku dhaafow. Mayba la aragay xildhibaanadii Koonfur Galbeed markii laa xulaay malaaqi kiinka dhaaradaayan oo wallaahi bilaahi tallaahi mayba kaleyna alna beele tiitay lankun oo xildhibaankan ema dilla qoraay meelaka qori ma oji ana lanka an hibaloo wedi ana oo diidina mayba aragay lan oo meeli ligili ho'da dawaadon hamiinkoo askar meeli in koyte mis hamiin midoobo taleefon lahayn diray aada lawaada wala qaliyaray maartay saasa shiban isku erig. Horas mas-uuliyad ba hayte, xilba hayte, dadka dhan baad ka aaminena maaragtay hilan hayte ugu yaraan hood walqobada wayte banaanka intadaa surudi sheeg hilkii ana haay, mas-uuliyaddii ana haay, xildhibaankii ana maaragtay intiin haseen xulo ana maaragtay ballantaan hayti beelatiitay walaagii way oo hoogi kala ga'antay maka jarta saadun laku bilaawo ana mas-uul makuihi hooda ada erta dadki qana aayan hoodhey eed ma lihidi, laakiin hoobad shibleeda isku erto ilaahay roog shib hadda maku dawa kor aboosharow adale hodalaasad erta aboosharow dadka may baan aragaayana dadka berjay walaagii isu sheega maaragtay wal isu aboosharow maamulku mucaarad isu ku ee usule isku sheegahay, laakiin mada ada hadalo odoo mas-uul ata, xildhibaan ata, wasiir ata, malaag ata, aqoon-yahan ata, beela tiitana kursigiuna lahayni mise hilkiuna lahayni mise walaagisi isa haayan sana nooweeli mana anfacaas madaada erta Lama karaamiya shalleyin. Ana hadale markasta hadal maaragtay lamba maku hishoodow, langna ma qadariyow. Dadka oo ka xisaabtamayaan Aboosharow hebeloo wadaaylee mise hebeloo suda noo wadaay wadaayana liihmile lang umuto dhibaateyo mise oo maaragtay umutun dulmiyo maku xishoodoon. Ayla oo xishoonay, wali fadaw ay suubiyoy, wali fadaw ay eroy, walaa ila oo qaado kor lanki ama walku qaado kortusileeyi oo qaadoy. Lanki maaragtay insheegada lambadan maaragtay may baan ka dambooye maaragtay insheegada lanki Alabanay leeray magaaga Alabanay eedan dhibsade Alabanay walaanan erow oo Alafiqi anan erow waysana mayba waaye maguus kaso waaye oonay waqtigii owse heer baraa USA haay oo baraa roog USA yaraay eed in diiday oo maaragtay eed maaragtay een dhibsadow maadaama USA saas dhibsadow umud mas'uuliyadii USA haayi oo USA maaragtay umud xuquuqdii USA kutumadahay saas daraadii anina magaajihan qaadahay lan oo shacab eh masaakin eh waluseyin lahayn maguusa diidow mahagaadoon runtasin sheege lamba marka dadweyn akhyaaree taleefon hayndiran mayba lankun owaaday misku dhaafto owaaday owaad owaadiyey may ogali owaadiyey mayba waay ma ka horoye mas'uuliyada korey mas'uuliyadahay lan shacab eh misku haynun lan shacab eh oo jidka marahay ma aayahayn lan masaajidka jaro maaragtay salaadiis isku tukaday walma ku sheegahayn laakiin lan hoolo dad aamahay lan hoolo dad maaragtay in sheegad tusaale ahaan halay aroos manaa lan ko aroosa iyo halay wal ku sheegi dad badan jeeradahayn galan wadaaw lankaas ma isku dhaafto lankaas ma isku dhaafe arooska may ku sii horeeyey ariiti la aroosi naftirje may hayti ariiti naftirje la aroosi may bahaytay ma fadaw inteena ka dheerada Suudaan koyti ee wasaaradda caafimaadka yalanka shaqeeya oo reer Weejid eh helkiijay lanku usi reer aw fatiiru ariitin ariiti bobob lanka ku qaaday mayba waaye lankun oo agaasimo wasaaradda arrimaha gudaha eh ballantana may bahaytay oo riito oo maaragtay laka aroosi intii hooba oo maaragtay inshagada lankaasi hilka lanku uso booskase yelijeeyi iyo ogolaada doonto la aroosi doon ogolaati lanki reer Weejid hay banaanka laka hori oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeeyay especially qeybta oo malaarida hayti. Okay, lanki ariiti hasreena masaajid wiinaga aroos laka dhike maanaha una hindhe sarcaad maaragtay ninin jilahay maanaha ahludiinana dad fayleena baytulaahiya maaragtay liska mehri nidaamkii oo Baydhabo liska aroosay walku bedelan hordhaanga lan suubi qalad qaladkaasi kuwiin owlaad oo maaragtay meelasay awjo ku shaqeeyay imtixaan laku usi oo owlaadis meelika masaruufadaay yalla buri oo walkeedna neen burin reer Weejido lere. Okay, arooskii marka maaragtay meel kasta hambalyo aroos liyaable oo masaajid laka dhiki arooska anshuurti oo maaragtay lanki ido Baydhabo anshuuraha ha ka ziyaadiyaana lahaayo lanko saas walweeli Aboosharow lankun shakhsiyadiis may ku fadaas shakhsiyadiis walma ku sheegahayan wala ana qaryahaya ku badan marka wala ana kiin sheegow kis yar waaye oo wala ana qaryo wa ku sii badan runtumadaana siin sheeg marka wala yaro ana kiin sheegow markastan dhibsatoy wal ku wiinga jar oodan ogaan arintun ogaytana hadda ha qorayan maya ma ha qoran laakiin wili hoona sii faagfaago meel hunga sii deeras wal ku sii hunga jar marka ma fadow laakiin mayba siin eray lan anshuur maaragtay hoolaga islaamka maaragtay laha aroori ya masaajida iska aroosni aroos yoon kasta dhiyahay mukudow hahayn isalla alnabi walisin ogaynay jaran ee hoobad wal ad ogaata fadaasona mayba waaye ee telefoonka isku furanyaan lamba maaragtay lanki fadaw ood oo duubay I don't care wal ana qaryow baan jarnaan wal ana sheegow mayba waaye wal xisaaban oo nooga in xisaaban intaan hagala geeka dhan badhadhadhadha magalo hadda iyo marka muhiimaddan hiraabtuan hangale mayba waaye Lafta Garan haas yeey, Lafta Garan haas yeey Zamzam Mahad, Zamzam General Mahad ya mayba ee suubiyahayte liisa wed liiskase ya weda ee rega qoroti oo ye amballanqaadi intii maaragtay la kaweelo doono xildhibaano regaasay marka masku dareerana magasee ka dareeran maga beelada ka dareeran beelo marka oo la tijaabiyey oo laka bilaawi beelo badanna dhimanyin haan hooba laka tijaabiyey oyo ang marta haan kalead kullijona way marsiye laakiin haan anu hadda sheegahayn hooba qayliyan oo regun unu sheegahayn iyo oo ku horseedan ku dhiidhiyan maaragtay hoodheyti mayba waaye ee beeli walya ogolan humaadan masanfaylahadan hoodheylan iyo eedas male. Example ana malaaga kii Oo Baydhabo roogo xildhibaanadii shalmay geerad lan oo mayba injeeyey oo malablay gadgadow hoolisba maaragtay malable madaxtooyadii raabkuraab abay zamzamey malab fadaase abay zamzamey malab saafehay haawari malab kusheeni leh yali injey, laakiin malaagiya jey macnaha mukudow ha kor malaagiya jey jeysidoy, laakiin may kusii xumo malaaga bohon ku wargabne oo hindhooje hirinyin oo langleyo hosku wedana meeli jeysadaan kusii xun wala hunyin, laakiin walba wala kusii xun. Tusaale siin sheegahay Aboosharow ka qayliyaysin aragaytan xildhibaanka Baydhabo fadhi malabli leere, malabli leere runta siin sheegahay. So marka walaana fadahay marka mayba waaye Aboosharo waaba ka dhiiday, Nuur Sheekh Xuseenna ay ka dhiinay, Mukhtaar Batarina ay ka dhiinay, alyow kaleed oo meelunka jarana ay ka dhiinay, ku digtoonaadoy walaanan qayliyahay. Okay, tusaale siinka bilaawe beela Asharaaf korsigiije haaska Lafta Garan yo dhiibti, waana arrintaasay meel ku dhac iyo nay xumaan iyo sharaf doromay bangataa beela Asharaaf. Tusaale ahaan beela Asharaaf lan oo maaragtay insheegada Master Bayle erow oona insheegada abtijayna Arsenal wawiinka qolooyinka zakaawaadka ku tirsan oo hadda maaragtay hoolis eta madaxtooyada Baydhabo Lafta Garan askarta oonay beelitiidis ee meelilika aruuri lansuugo gornyohanku gadow oo askartaasay hungurujo maaragtay mas-uul ku eh oo maaragtay oo uusa meelilika jeey Asharaaf moolmada ahaa saas ahaan la kashagaalay oo aadisna mayba waaye reeraw fatiir eh oo meelo rooga Master Bayle erow ya maaragtay mayba leeray korsigii Shariif Hasan adig siini xayeesiinta suubsoy boorka suubsoy lan aange oo Baydhabo roog oo la ogiyo intii meelo gornyi jeeyow oo Asharaafey Asharaaf moolmad ey ya meelo lijey. Marka beela Asharaaf marka tusaale ahaan hooba maaragtay saasiye ogolaata oo ye accept erta ye antaala, laakiin Aboosharow masiin ku qaryaw heraab salaadun walaan hangali baawurkan dhex gali alasey waaye safara ka jara awlaadihu hunduraan meeli taleefan inteena ka galo maaragtay live ha galoon meeli ka qayliyadiidana saas daraadiya habahi baawurka dhatisa ha gali. Okay, Asharaafay marka maybasin sheegay ay beel Asharaaf way ka tijaabi way ka kasbeeyahay hoobad hadal wayto ooda kushubarto walaa may deerne mise Aboosharow maaragtay usuleewaad arta lanka xayeesintii suubsaday Facebook ku fiiri lankaasayna su'aal oo mays warsadaase Asharaaftis may eta Asharaaf moolmadu hadda may suubiyahay su'aale lamaad oo is warsadaase mayba waaye Aboosharo warshay inteedan qaadata lankaasay hadda may suubiyahay hadda mayba suubiyahay askarto oonay jufada Lafta Garan bes ee madaxtooyada laka dhex taw barahaaye askartaasay ya mayba injeeyey qornyo injeeye hunguruga meelanka karye magaajeyna mayba leeray Master Baya leere iyadan salaamintiin Asharaafay korsigii beela Ashraaf meelo oo ka dhammaada hoysin weydiisadaasan hoysin qayliyaasan hoobisin maaragtay insheegad Ilaahee nooro Ilaahee rooglaysin araasan alxamdulillah Ilaahee roog markaste Ilaaheena mahad i shukrile markiisin siin taal. Kursiga lamaad beelo oo yeena ballanqaadka lansuubi masiin faagfaagow jufi jufi iyo maaragtay laflaf isiisin walan shalqiibsaasan isin og hadama laandheer hadama Baydhowi roogno ya askare ana iyo stationka uni roogno iyo CID da uni roogniyo maaragtay meel biliskiiro uni roogniyo suuga balka maaragtay insheegada checkpointiga oo wala likiro maaragtay insheegada leejo laka qaadadow sheekadaas mambaahani. Hadama mayba siin sheegay kursigii beele Hadama juf ahaan ma siin sheegow kursigaasay may balla siiyey Aadan Cabdinaasir Langleerow welijeyna Lafta Garan maaragtay insheegada hayraac uson hay Aadan isku amow dadka berjeyin kasaayan oo maaragtay insheegada I don't know naanasantiin biima fadow ana oo cusub, laakiin mayba waa Aadan isku amow dadka berjeyin kasaayan lango isku wiinaday oo mayba waaye 24 saa isku hunduro waaye Aadan Cabdinaasir oo guddigiisi unun la harbiyaana in la harbiyaana in la harbiyaana unu khadkunu ku biinay maaragtay expire unu ka dhikaani guddigaasi hoysin kasaasaan guddigii oo mayba waaye doorashadii oo qaranka Xaliimyaray oo Ku-xigeenkan hay lankuusuga ee Aadan Cabdinaasir Leerow, Aadan Isku Aamu, dadka berjeen kasaayan Hadama korsigii ka beel ahaan meeluus ha ku galow, meeluus xaq in leeyay adig kasaas masiinshal biyow ana Hadama siin ere hoona maaragtay in sheegada walyarana siin ka tuturin oo raala hada walaana siin ku sheegahay wal run ew Baydhow mayba waaye station wiinaga isingu Ilaahay siin barakay CID da isin leer hogdan lanki laha gobada isingu haan wala habaarayaan isingu suuga babaalka meelaha kalaw isin roogdan Ilaahay siin barakay. Laakiin mayba siin sheegay wal hirhirow bes ma e korsigii oo beela Hadama ka fadheeda lahayti yalan 24 saa isku hundurow oo isku barre isku aamow e meeli la siinjeey la fadahay aw Hadama adiina taasay ogaaw way kii tijaabiyahay tijaabi layo hoobaad sii ogolaato way kii sii dareere station meedun oo dadka la kirhiro oo ada maaragtay kista leejada laku qaado ama ka qanacsantaada isleetana haanasayna haan hooba oo la kii tijaabiyo ooda kamarta meelina way koo burye ogaaw Daynuunay baha dhamaatay aragday downlanki walanki dhimanyin usiin taalla. Okay. Tan kaleed mayba siin sheegay beele Geeladle, beele Geeladle oralhada isxasuusin lay walaana weda wal an cusub oo ana sheegahay male beele Geeladle hoysin la hayten may unu eeliena may unu boongeena wasiirka duurjooga maylika jeeda muweelana maqaadana ma ogolyiini maniin aanta maas hooda la hayti ay beel Geeladle mise Xamarweyne kashir mise Gasadheere kashir mayba kiin sheegay Hasan Cabdinuur ya mayba leeray adi hanagadaase ballan Ilaahay ee maaragtay insheegada meelun roogase hayeesiintaa suubsoo leeray Hasan Cabdinuur howal galaw iyo howal gudow ariinyogi Diinsoor lahku qobadii lanki oo maaragtay insheegada Baydhabo sheenay ha hiray oo isteeshinka maaragtay aano berjo maaragtay iliyo eberka batay ilaa hadda hirin maalintii oonay dadkii deegaankii habooqadaan iyo ereen meeliseedeenna habarti oo mayba waaye Muktar Dugudow meelaha ku buriyday waay awoodis lankiisin lahasiin wada waa Xasan Cabdinuur oo awoodis yanagati intii habureedii wadaadiisu qabi maaragtay insheegada Mukhtar Dugudow yahay mise Aamin Madaro, Aamin Madaro intii haya jeele wadaadis oo reer Diinsoor eh yawalya booliis eta amal madi usfadaay ariinyogi malaaqjo iyoonay walgorodjo intii hasrahay ariinyogi stationkiya ka dhex jiriden iyo oo maaragtay cadaalad lang marsiina oo maaragtay sheekada nidaam lang marsiina iyo maaragtay kaalshara lang gudbi madileeri malaagi idadki hasrahen aynin jooyaren atoorahaska weeli usimeelu koy magalaasi leeri Lafta Gareen la hadli Lafta Gareen moobeelka kadadami oloku qobad waay malaagi oo meelu surunyi habarti meelu oo lanka askarigahay ogabi oo Diinsoorha ku ujeeda mayba ertay he waryaa Lafta Gareenkaada sheegase makasoo leeri idamadiida inta ku baariinyow ma fiiriyaas waa lan awoodis meelow lankaada lahakiin wada mise meelle kiinsheeyahay waa lan oo us oo xildhibaan federaal xiliguunu siin lahadalahayna inisbedeli boodhikaar oo Lafta Gareen hungurigana dhamiyo 24 saac Lafta Gareen reediyo surunyi madaxweyne amala ila ka sameeyey suuba umutun hanuun ka neebinyi bakeeri shaay holishan farq usi tijaabiye lan xaqiiqa siin sheegahay wallaahi an fiirsada 24 saac Lafta Gareen la internetka ka qor sawir Lafta Gareen hoo badaragda lanka reejaysurun Xasan Cabdinuuru waa xildhibaan federaal eh beele Geeladle matale usoo beele Geeladle matalow xildhibaan federaal ay Lafta Gareen saas reedyainsurunyiya ya wasiirka duurjoogii xanaanada laka qori lankaa hoobada karaamo faylada ku sugahay mise qiimuusu leey mayba waaye nacamleeyo waaye nacamleeyo marka natiijadiis kasaas. Okay, isla kasnan Xasan Cabdinuur beele Geeladladiin oo raalaha walaa ana sheegi walaad hordhaan ertiyo wal odkin lahaayo beele Geeladle walaana siin lahamise magaayin hangaadahay xumaan kaleedo ana siin haay male laakiin mayba waaye xajo dhacsadeena le oo eta oo raalahaada. Okay, beele kale walaana sheegay kulli waljaroya aboosharow hiraabtun Sidee u inis erteen beelo kale oo yeena laandheerka e oo maaragtay insheegada deegaankiishe 80% habinaytay ha guurtay Baydhabo ha degdi Baydhabo ilaa iyo Bukriyay ilaa iyo oo maaragtay insheegada Moodo Moodo ilaa iyo Argaduud iska fidii hayta oo leeray maaragtay Baydhabo jinaada deris leeyin oo leeri deegaanadii tiyo habinaayeen ha ku guuren. Waa warjaroya dhibinka aragdan walaana sheegahay timinis hoo isin reedan fiiridan xaqiiqda aragaasan xumaan ma oo eh, laakiin runta sheegahay. Beelase isku kasi kortan waa beelo Lugaay aw Lugaay guddoomiye baarlamaan ahayni Maxamed Mursala meele ka fadhi wakaaladda biyo ee maaragtay unay maaragtay nin shidanaada jarti sarti anka horeyti, sarti anka dheer ma ero korn hadda sarti anka horeyti oo dheer oo Baydhabo maaragtay laka dhisa uni lahayni hoysin lahayten idaasaysin kafaanasen idaasa xildhibaan siin nagadaas. Mayba siin sheegay aw Lugaay, mayba siin sheegay lang Midnimo leerow, Cabdirasaaq Midnimo leerow, Nairobi iyaalziihaay oo maaragtay sheegada Lafta Garan hataa makeera aha Lafta Garan seedigey Cabdifataax Mahad Nairobi maduusa usu seeda maaragtay in sheegada driver an hay mise darawal an hay baawur inti haqaada maaragtay oo hashahaadan meelo ka jijeeyey hoolikeeda usuga wadaay masheego kor hool oo eedan xun waaye eedan xun madaan asin laha walfaylo khatar khatar aynin malaytan dadkoo mayba waaye hibilay how hibilo kafadow hanuun guro waaye waa xaqiiqatan. Marka lanki Cabdifataax Mahad baawurkan wadaay Cabdirasaaq Midnimo leeraay may ballan ballan qaaday korsigii beelo Lugaay inta lasiyow liis jeyna way qori ayna qortay maaragtay Zamzam Mahad ya qora hayta liis marwada koowaad ya leeraay marwada koowaad wayan heesi lankan heesi abwaanshiingiihin heesi oo maaragtay deen nka heesi beesidiisu ka heesay way sii waay beesidiisu ka heesay way sii waay hadda may baleere hooda hadal aada la aada way kiiree leerino eyalinje shib walba maaragtay sheegada laan dheer mahayne madaxweynaha cadaaladda e walbadan ha goboday walbadan may goboday adiiba bilan kuwele 24 san heesas. Okay, marka mayba siin sheegay Lugaay shangamaas isin siin taala korsigii kin nka horey langa laka tijaabi Midnimo leere lang laa walaa ew laa yakra walaa yaktub waaye ha labisde dhataa hiride kiser shahaade wa maaragtay insheegada ariikas inta tuure maaragtay insheegada qolkeeda usahayma leh may kafayliya shiisha baaranta kataalo bad erto han unga kase Nairobi heguwa iskire mayba kale meelo hegee luuqo hegee qatarsan habahani ka dhuumisiyey intaasa laka shaqaalay hoolkaleed ma leh. Marka Lugaay marka mayba adiina maaragtay xildhibaan la keenkuweelay lan jiiryaalka shiishada lakwaraabo hanuunsa faylan kasow Nairobi hoobohe isin hoolkeeda isin lahayn isin siin taala intaasa ku gudubay mafadow intana ka dheerada maalin weyne Salmaan lankala erow ya maaragtay usiina maaragtay lanqori Zamzam Mahada gorti ballanqaadiyay maaragtay haysada haddana acting wasiir waaye. Acting wasiir madana kalaa wasiira matale wasiir ma ah wasiir ay magac ahaan wasiirka oo maaragtay batroolka, laakiin ma ah Ibrahim Baafiya wasiirka batroolka ee lanka ex madaxtooyada Baydhabo haay oo reer ow fatiir iyo madax wasiirka ah use marka magaca wasiir ahaan usi weedada, laakiin mayba waaye acting wa intaasay madaanu ku gudowe Salmaan beele maalin weyne ugaasasan lay rooy gaylyaay ugaasasangna may baleeray isku dheerayneen way buri maca salaama.
Aw maalin wiin adina Salmaanga lahakiin wada. Hooba maaragtay lankii aqoon-yahankii sinsiinka sarayay siinka khatarsanaayay oo maaragtay beelo maalin wiino isbeddel doon aha lahaayay, musharax madaxweyne aha lahaayay oo maaragtay halgan siusun wadi usiina enagadi maaragtay langlafta garan boodhi karange oo umuti mas'uuliyaddii walaagiisu sheegdaay af sooma hadalkii suurada lahaay oona khudbadiisu jeediyaay musharaxnimada been lahayti isbeddel doongana siusan lahaay. Maadaama kasar Inglisha baradaysu ari Mukhtar Roobow mayba lahaay insheegada lankun reer baadiiwaha English makasaaha magaajay ku faa'iidaysay oroodis bal surum usu walkanagoy usu lahaay alomo mayba qaadaday ha la taliya madaxweyne walilay oo maaragtay insheegada 4 bilood masheer handhiyaan 2 bil maaragtay haano anshuurti Baydhowlaha kuusu wallukusiyo Huseen Kacaanga leere Huseen Kushuga leere lan oo Ilaahay mayba waaye joog iyo jamaal iyo suurad siyay, laakiin oo langwiin aho maskan ariir saaran langwiin oo maaragtay aklo owlaad le hor aragdeenaysa langwiin oo mayba jaro hoog le oo madaad aragda naftirka lankun libee hoos kor koyan ama libeeka ama rooreeda isleeto maaragtay masgantiso mayba aragaase ukunto dho i onogo yariisko mayba aragaase onog yariis sagiire lama jar eh oo gaaban oo filhun oo wejijay suuradan lahayn, laakiin lankuwin oo ku agla badan oo maaragtay intelligent ee aragaas. Alumuum useenka aan mayba waaye agla ukumeeda saaran. Marka beelu maalin weyne wala Baydhabo roog hadda adi an hebed wiin adi an feere wiin Salmaanga la qaadadi adina kolley buu siiba mukusarayta saan aragahay maalin weyni singna oraa lahaada oo aba lankin walku sheegay anunga hibala oo walku sheegay leylere lanka qarraf ma dhegan sidoo hata haka weeraralay nin bilaawati soo kaleyle eragaas. Marka xumaa masin sheegaha isigna maalin wiin ogaada beelo oo korsijo lanqoraya kumid atin. Okay, lanka kaleed oo maaragtay in sheeg ada Aadan Cabdigaas leerow Hudurlaha ku buri xildhibaannimada hilka oo maaragtay golihii deegaankii Xudurlaha ku buri isin ogayteen maalmowan sifayleen harbiyahay Facebook lafta garan maadaama uswalan gobod waay Zamzamaan seedi jilboojee gobsidi ooy Mukhtaar Atoosh lankileeray iyo injeey maadaama USA maalmoogun nimankaasi ingneekiyahay Atoosh. Marka abay Zamzamay baleeray weliga waa ku xusaynaa, waa ku karaamaynaynaa, waa ku cisaynaynaa, marwada koowaadaa tahay, 24 sac waa ku buunbuuninaynaa. Lankumay baleeray maadaama oo meelasay laha ku buri xildhibaan ninka weelo lafadee Zamzam madaa qobati wallaahi bilaahi mashquulka badan yii dad badan waa is eedahay howl badan a jirto Mukhtaaro Atoosho adiina maadaama oroodan una kuwiinti lan qiimo leedaata may baleeray ha meelan fiiriye madaga qobsati iswareeridi mayba taray. Okay, sanitarkii oo maaragtay beelahadama hordhaan haysati lankii may leeraay Xuseen Sheekh Maxamuud yaleeraay oo maaragtay hadamaga hay senatarka hay yalikii bedele leri booskiijay senatarka sanadkun lugaaya la siya maadaama hordhaan lugaayan haysan oo hadama haysadii laakiin lugaay kaleed masiyaana maadaama Atoosh ada una nin shaqeeya hayta maalmoon si faylan shaqeeya hayta mayba leeray senatarka beelo lugaay iyo la siya especiallyna mayba siyaane Aadan Cabdigaasa siyaana inta intaas u siinaysa faylan harbiyoy Facebook faylan dagaalamoy maaragtay hoolina sii wada. Marka kheyray mayba siin sheegay beelo oo korsijo la tijaabiy Zamzam Mahad iyo qorahayta mise qorti mise maaragtay sheegada oo dad lan ballanqaadi mayba ku mid ee maaragtay beelo Ashraaf lan oo Master Bayle erow Shariif Xasan likii bedele leeri, lankaasoo banay dhawaadana aamayha adi likii bedele leeri. Aadan Cabdinaasir oo hadamo langweda isku amow, Xasan Cabdinuur oo beele Geeladle langweda, Midnimo oo beele Lugaay langweda, Salmaan oo beele Maalinweyne langweda, Aadan Cabdi Gaas oo beele Lugaay usiina senator ahaan langweda. Intaasa diyaar eh. Mayba extra kusi ee korsigii oo meelo publicada hayti oo laka ballan qaaday oonay beeldhong maaragtay korsigii jeelankaas anisi Lafta Garangus lahaayay waa beelo Qoomal waaye. Xildhibaan Borow oo Lafta Garangus ere lan kun galantis mayba haka waaytay maaragtay xildhibaannimo dada awteediyo maaragtay oo ka waayan xildhibaannimo adeeradii oo xildhibaan la kuwelay maya meega xildhibaan la dili meega la garxi mooji. Marka wal oo beelo Boqol hore especially mayba waaye beelasay laku aragay waaye. Walbadanna habaha doonaan haan kaleed oo iyona laandheer ameetin isleeyin laandheer isin etin male haan hoobili tijaabi isin waysin leefelay maaragtay xisaaba maka jartan hela doongna iyona hela doongna. Dad badan oo ismuujiyayaan ani li i weedada ani li i weedada le oo beenga iyo jarto. Tusaale ahaan mayba waaye, tusaale ahaan beelo Laysaan langa ismuujihay lama langa ismuujihayto oo kikasta le ani lii wedada ani lii wedada le, laakiin walla wedada oo yo hadda qoradaan ma jarta xaqiiqatan. Hooba la qoro liiska madaxtooyada hooba laha inku sheego okay madaasaha gaadadeena masabar meelo laha dhiki adeey Ali Axmed oo fanaan ee ba aragahay, laakiin magaaja mahagaadna it means madaxtooyada maha inku sheegna langya iswadatu waaye, langya iswadu waaye. Shariif Xasan xariir lilata iyo mayba waaye in sheegada Cabdi Kuusoo wadada iyo Xasan Sheekh Maxamuuda maaragtay in sheegada habartuusa qaba walaaliya Switzerland degan iyo adee wadaaye is aragan xildhibaana la kiiweele la eri wala la fadaw ay guroy wala suuga ka jara oo xan ee binaanka oo kaalen maxaqaadadoona ma sheegow, laakiin warkaana ku dow hahay mayba waaye war oo lagu baxsi ha ku bahi oo maaragtay reer Leysamed laa ku higidi ma e, war ideeda ha ku bahay maaragtay reer Haring laa ku higidi ma e, war oonay Bumbashar lah ku higday maaragtay beelo Lugaayo Hubeer iyoonay beelo Sagaaleed laa ku hiridi ma e, wal oo maaragtay reer Buula Hadamana ha ku higidi ma e. Warkaana siin sheegow markasta mayba waaye war madaxtooyada gudaantiye dhatiye dhakiirtiye meelileera jari oon ha ku dhex heli oonay ilwareedka Jugta Culus xarumi kilehin meelo xarumugaasu warki hakadhi iyo hasiin qaade hasiin sheegay. Tan kaleed mayba eed eed unku xugnaa oo ana siin sheegay qasa dheer mayba lakihiray maaragtay dadkii oo maaragtay insheegada doodeen beerogi oo ciidamada AMISOM hooga ka qobsadeen oo hirideen dadkii oo beero joon abuurada korna anfalada korna beerogi oo lonseeda korna AMISOM oo deegaanka weelatay xararka weelatay dadkii oo meelyo abuuradaan lahayna dadkii deegaanka hayo arrintaasay ku damqaday madiyo hadleen. Jugta Culusna ha bandhigti video ha ku duubti mayba lere warkaana Jugta Culus mayn deersideen oo bisin maaragtay wal sheegasan may maaragtay in sheegada meelo leen kasha sheeg wayteen Jugta Culus warkaana may indeersideen. Alumuum mayba lihiray Mustaf Sheekh Manuur oo lankasow kubeerta lankasow iyo maaragtay dadka hadlay oo ku mid tahay videona hordhaan hagee fiiriya haddana video markaleeda hakanage lanka saddexaad funaanada gaduudan wada calaamada oo buluuga madageen hasaare lankuusugayo lanka lihiri. Eed eedaan ku xumo Geeladle hooba marna maaragtay Lafta Garan usukasiyow wasiirka duurjooga iyo xoolaha usukasiyow marna maaragtay insheegada lan daba dhilif e hayraa e oo Lafta Garan maaragtay biyo iyoonay maaragtay amiinki maduusu USA dhiifdo sariirto kor bustada eleen kusaara hundurha ilaahayna baryasi era ku dambe lee ku hoydow xildhibaan adag King eh haddana lanki oonay shacabkii iyo deegaankii dhibaatadii masaakinta lakahaay isku hadalay maamulkii fadhiidkahay meelo fadhi wali gobodan lahayn haddana hiraayaan eedeedan ku xumo malaaqe beele geeladle arrintaas walan dulqaadu korma eh hoobisin hadal korno oysin dhan maaragtay in sheegada la heestayaal nagaten waa uni hadalaan uni kushabaraana una qabiil miihiini una jufo miihiini una walkaleed miihiini jugta ulusana neere meel kasti roogna uni ku dowhaan insha Allahu, laakiin usin mayba waajib siinka inti ku dowaadan arrintaas ay ku dhiidhiidan eedeedan maadsintiin akhyaaray warka hona ka dheeraada hiraabto mayba waaye waa hiraabo waaye hiraab waaye alasey waaye roobna gubadahay. Marka owlaadantii hunduraayan mayba isray kasyar akhyaartii lamadu maalmood wal qoraal qoraal haga geliyday maayana life mahagalne bal iyona waqti joosi owlaadana waqti joosi. Marka eedyada mahadsantiin sii sheergareeya beelo mayba waaye Asharaaf, Geeladle, Lugaay, Hadama, Maalinweyne, Ashraaf, Qoomal, beelo oonay xildhibaanada lan qori waaye hoyo hadalaayeen safaylan ku hadalaa hasiin dhawaayan una laalush magaadaan langahay weeri shalmay gerad masawiraha kindarayniyow hebelo hebelo wadana maaragtay hayeesiinga fadaan hayeesiin masuubiyaana erin hayeesiin masuubiyaana beesana magaadaana ma fadaan lanki una wal ama gobada una lena mucaarad la hadoy mise muxaafad la hadoy mise una hordhaan hanoo horjeedoy hofadow dadnimadiisa ka gaadaan wala masabaryaalka oo rag musharaxiin waana laa meelaan hadhiki sadde qof hadhiki ilaa hadda sadiida qof sadde qof oo mayba waaye wal qobadaayan wallaahi aboosharow siqaas en langhayin weeri male langhayin la hariiri male langhayin dere male, laakiin madaan aragay masabar joon aragi oo dadnimadii onaan aragi mayba igalay waa in oo dadka lan sheego in oo dadka la tuso dadyo isgalsanaado koran dadyo shahaadan diido koran dadyo ma fado koran, laakiin I don't care. Laakiin walaan sheego mayba waaye dad anna hubo oo tijaabi. Tusaale ahaan Idris ama sabar jehdhaki Idris waa lang magalow lang magalow walaanan laha mayba waaye lanka magalka eh sidii ana fadowla in weel muweelow, laakiin lang magalka mayba waaye lang hajay dhacsadow hadalow dawahow haanga fadaan i haanga fadaan weelan i muweelan lang erow, laakiin lang o mayba waaye wali isgaba baadan ogayn shib lay haadow bustada lay hoosta madaga kale jarow hoos wal qobada lahaay hoos walan qobada lahayn go'aan jama deeri kortaad ilmulqeyb ma ihiidi, laakiin lanka ilisa ku aragaas Idris geekiyuna baydhaw mudaaharaadka hasku horjeedni aayani dantis fiirsadoy mise sikaleedan aragoy muwe faylata lahayus, laakiin uniina markaas mayba lahaynay ma fayl walaagi isbedelen haano ila hadda laa walaa ila haddan hadalahayn haano ana walaalnyoga ee ila hadda meelana ka sheegow ma leh, laakiin usugi haddana meelinti walba taalna usa kaga saari haddana hoobus aragi habay haddana mayba kaleya muweelan xildhibaankoo la dulmi usiin hadalahay lankoo dhibaato lanjeysid usiin hadalahay walaago kale usii hadalahay haani kale doone maya. Saas daraadiya Idris mayba waaye he's a man of action waaye waa lan o mayba waaye ficilku suubsan waaye howska raasanyina kiin sheegow howska diidanyina kiin sheegow tamenis dantis qaaskana fiirsadow danta beelisna fiiriyow danta qowmiyadana ku dowahow, laakiin haana ko kaana meeliyo jaran beelna man hadalaayan maaragtay sheegada nafsadiyo man hadalaayan qowmiyad man hadalaayan laa walaa waay laa walaa marka idiaadis isku roogoy haano waxay weeran may bay leeyihin Idris may masabarjay meelahan gelid. Idris is a man ingilim yarno wallaahi maana maslaxadan laakiin haqaaday hagili okay hagiin dhig Jaamaca masabarjay hagili. Jaamac is a man, a man wali kay mayba waaye waqtigii safaaraddaas usroogayaas baran ana fiisa meesin hor intaan ansaadii $100 ilaahay aakhiri adduunya ii gubo $100 waaya $100 beese ilaahay ii gubo hor beese meesin, laakiin he's a man langmadaad meeluus fidhiadan seete oo elen kiinsuru ma waay oo ka qiimayo waay Us oo maaragtay mayba Ilaahay tusay magaaje masheegow hadda lan gubernatoore eh oo magaalo wiin oo isin oo isfaylan wada kasaasan haysada. Aan owsa la fadhi insaadi oo maaragtay markaas in waran balangaa oo haye ma usub islana lan gubernatoore ilbaabka gali. Oo leeri raalahaw langa la hadalahay hega fadhaw banaankiisu. Macnaha ani markaas may beray madilanka hagali roogsado fadaa intaan binaankana kasug markaasaa yari fadhood adi orooday kuwiinha lankan lan ano lanka oo meelna ku naga hay lan oo mayba waaye mas'uul oo dhikama madaxweyne ama lan dhikam waaye gubernatoore oo mayba waaye oo magaalo waaye. Okay, mayba aragay inteena la roogi taleefani hadhaan walkasti hadhaan afjey ma bedelaan oo dad mas'uuliyiin ah wasiire oo maaragtay xildhibaanahan afmaaya kala hadlaay. Okay, Jaamac hal maalin aan baahdeen halka maalin aan baahday mayba waaye especially baahane gobatay oon wal isku fadi ma eh. Mada ana aragi maalin kasta fanaaniin Soomaali oo habahaayan dibadda ka noolyiin raaxaysadaayan baashalaayan reer arlaadina ha ku weereeno 24 saa owlaadya oo qatana rafaadsanna suduwa naarabaaday $50 ha indirto kafadayo leyin ilay goboday. Jaamaca la hariiri markhaati leta. Jaamac may berayniyow meelun ad roogda aakhir walma nin gobadaas magac reebin ahaan ha kii weeri adiina reebingaata wali fadaas ku sii haw meeloo roogdo may fadaane shan fanaaniin oo reer Digili Mirifle nin azuntu Turkiga nin sheento fadaaneere hegaasyaani wedadey warka badan oo dhaaf may ba yare baasaboorradii hayindir maalin hiblayna may ba yaray baasaboorradii ay walaajo meel hiblay jeeyan fiisooyinkii hansaare maalintaas i maalintaas show anta ka dhikaayan hegaasi meeli fadaasan labaad fanaaniintiya weeri ishilgaangni beesin dirni baasaboor suubsaan beesidi baasaboorka suubsaanu erni ba aamena la dhuumadan lanki hay weeraa may baleya showkii way qobade un erni ama la gobade oone baasabooradi iimaladin isdirni ahay oona laha apologize raala gareen oo raala laha walaalo walaana ka warsadi ada isiidi oo dadkan oo dhuumadan iyadan ka maadsanta $500 oo beesee noo gali nimankii fanaaniinta haayeen. Okay. Lankaas macnaha intaas kusokow mayba waaye may kalado aragay Soomaali oo dhan intii oo Turki roogdi mise arday hayti walbaradaasi khamiis ijima idi Jaama la wada deganay meela wada seedeen bunga lan dubaay ambuulo lan dubaay meela ka baashalaan Soomaali madala ku guduba reer aawkay madakalaa Digili Mirifle walaayba maayka dowo megaljo bilaantiyo aawjo amalahay meela seedeen oo mayba waaye in sheegada karteesa la kala labisiday mayba Ilaahay tusay iditiidi suusan karaysanto oo owlaadis safarku oo ku kooyan Sweden ha ku taben meeli kooyan idina arday buuto wadaadi meelye malaga ha dhigdantiye white ous eri lama dagayga maaragtay wadaadun ila karateed ku qaadadaas hotel isku jiifadaas aha ee kisyar mado minkaasayniska aruura haana isku badan macnaha raxaween wallan suubi uma kasokor. So marka mayba waaye lan qadarin leh, qiimeyn leh, dadnimo leh, wal isku reebow hajayna ha dhacsadow. Saas daraadiye reer Jiroon oo raalahaada dad badana mayba aragaaye madaana Jaamac masabarje hadhiki oo mis hoos wal hayinka gore mis edeek hayindiri oo leeyin oo sharow ballanqaada la keensube nothing ballanqaad wallahi billahi misla hadal wallahi misla hadal Jaamac news isla hadalaan mayba inka damboytay geeki Maxamed Mursal biyo luku gooyay Mukhtaar Robow inti lan dooday hata hal maalan misla hadal message na manas gor laakiin mayba inka damboytay geeki Maxamed Mursal biyo luku gooyay oonu Maxamed Mursal una xaquuqdis una doodaniya inka damboytay isla hadalaan. Saas daraadee Jaamac walaanan ka hadalow waa lan walgalow waaye lan walgudo waaye reer Jirong lan usukufayla oo ana aragahay mise in muuqda majar Maalan Ali dhe, Jino dhe, Isaaq dhe, Isaaq Ala Subug dhe, Isaaq Ala Subug waa fidhi wanaaga kafayley, isgaylaada kafayley ibaashal hiblaay habarboortis marta eh gobodoy. Marka hoysin walkuweeldadaasan una dhongana anfe eh ku faa'iidaysadaan, hoysin diidan isin isgasaariden ay jiroon isin taas oo karaa lahaada jaama ballanqaadu siin suubi male muraad kale aniisun oo dhexeeno male intaasay ogaada dadku wadaaye oo jeerada walaha inkada daraayin intaasay ogaadeen. Lanka kaleed oona masabarjeen hadhiki mayba waaye Muxudiin Sheekh Cumar. Muxudiin Sheekh Cumar mise Dinos waa lan asali reer Baydhabo e, reer Koonfur Galbeed e, reer maaragtay Wallaweyn e, reer Shabeellaha Hoose e, reer UK e, reer Ingiriiska e, oo la kasow oo 24 saac welijay intii oo maaragtay insheegada oo Digil Mirifle xaquuqdii iyo xajo iyo dhibaatadii oo meel kasta Boosaaso waqtigii la keliyay ilaa hadda 24 saac lanka hadlo oo qayliyo UK dadka roogan oo tirsan UK horta hoob la siin sheega saddex qof lay benti roogdoon malayaan lan afraad inti roogman malayaw geeki mareedi bilaantooka kasaay oo yoona meelo roogan oo dhiig lahaayeen, laakiin hadda ma araga haayaan afar qofa ka nool UK, hal qof siyaasad bahoolisma eh, lan sports isku ew cadaayo, lan magalow, lan dhiiglow walba mafadaha ayusiin binaanka oojay sideedi lan herti dhiigle oo 24 saac oo maaragtay iska duuban oo mayba waaye Digil Imiriflahoo balaara oo number one eh oo ba khafiif intii oo qaadan contribution jidka suruman gaalada walaha ku aruuriyaayan waa Muxudiin, maaragtay insheegada Mukhtaar Batari lankaliley. Lanka saddexaadna mayba waaye Doctor Calibaab oo number one boholakweel owse eh. It means Alibaab xildhibaan ma fadaha hegeendheg, Mukhtaar Batari muraadjay mewsiin hegeendheg hoyo fadaanga taanisin ku reebe, laakiin Muxudiin musharax waaye, xildhibaan waaye, waa lan codkar eh, lan omayba waaye Digila ani iyo Mirifli ani iyo inshalkasaani Digila Mirifle halan eh, lan dhiigle, lan oonay dadyay 24 saac difaacow siisun hadalow iso maaragtay miiska jukaayow YouTube-ka kabuug oo haddan hayn usoo walfadown hayn usoo muraadlen hayn dadka berjaleyn warniyo maadamay sinin hadal saas daraadiye dhiiggas iyoonay dadnimadaas iska jartay ay anfaceen ma ojo, especially maaragtay meeli hoos oo usukoy makasow oo mana korsiga meel usu ku galow makaso kor, laakiin saanan malayow Shabeellaha Hoose waaye beelo mashishalgaadow reer Shabeellaha Hoose malaaqe oo isku hundurahayno maaragtay aana garoorleysi on waraabeen maskanti on taalna ballanqaad beengay siyaasi beenge walkiinka qobadaana warjey meelo isku dhig. Muxudiin Sheekh Cumar Dinos oo isin walkaweeldhadu waytan makasoon walaana masabarjey handhikina wallaahi masabar hayin dhig meerna, laakiin mayba aragay lan megel eh oo maaragtay oo dadnimo ka jartantiisu ay saasahan dhiki. Lanka afaraadon hadhiki lankaleed ma eh Usmaan Aata lanka leerow Usmaan Aata, especially beelisaysin ogaatan faasan yantaaro laakiin mayba waaye lan megele, lan ngabadaan, lan xajay hadhacsidow, lan qayliyow, lan o runto sheegow maana may jeel meel kasusroog mayka jeel maamulka Shariif Hasanna ma jeelayna, maamulka Lafta Garangna ma jeel. Xildhibaan usiin may bahnagaday xilligii Shariif Hasan Koonfur Galbeed, Lafta Garan xilligii jeyna markiinka damboyti waqtijeewa dhammaaday maaragtay weeh kanaga waay. Shariif Hasanna runtan sheega jari, Lafta Garangna inta usamaaba maaragtay Lafta Garan hangalna dulmigii Baydhabo ka dhiyay xildhibaanka oo keliya viidi laku duubay oo megelnimo suubiyey ogolaaday dhibaatada shacabka lileeyo. War Mukhtaar Roobow hofadaasan hiramis isku dhaafa, shakhsi waaye, hal qof waaye, si faasan ay weeloy, laakiin shacabka Baydhabo likaleeyay muweelana lankilahayo lankaas markaan ay anface walkeedoona anfaw male aragden hadda dhibaatada ku dareerta lan magac mas'uuliyad sheegadow oonay regilo kufsaday mise maaragtay oonay oo Baydhabo ku farxumay lanka oo maaragtay lamaad oo ku doway hal qof waa Idris ahay, lanka lamaadna usuleyo lan saddexda haytan oo magac mas'uuliyad sheegado armoosay ku doway maxaytan Saas daraadiya marka saasahan qaadadi. Dadka kaleed oo publicitaa oo meelo wareejaan hiraab kuraab masabar biyo aragaan hadhikaan maka jar. Langa luuq mayba inka diray. Niyow adamay Facebook way koo jabsaday. It means walaa makii kasaana amal. Hayeesiintu hayeesiin ma hayeesee haya. Walaana sheego runta sheege, xaqiiqda sheege. Lanki oo maaragtay Digil Mirifle ama walha ka ziyaadi aan lahaa siin tilmaame. Walaana ka tilmaamo hooba oo beengnagadan mas'uuliyadii leh. Marka intuwana siin sheegay intaasu walaagi kaledoo muhiimeena aragoona haqaade 500 qofo musharaxiin oo meelahaas dhikan langana siin dhikaw aragdeena maya. Intaas walaan hanqaade mayba waa in muhiima waa. Intaasay ku gudubay. Tan kaleed mayba aragaase maalmoogun dhalinyaro oonay beelaysan, abaabulun, oo diyaarsan, oo nidaamsan, oo laablaka'e, oo lang musharax ban hayna, hibiloo musharax madaxweyne ahoo bileer, yoona masabar faylaha qurxiyaayan oo meelaha dhikaayan si beelatiitiyo meelahan ku muuqato. Lankaasayna e laa walaa'e. Beelnimada oo meelasay oo xumaan e deerti isku dhaafa. Beel ahaan hosiinka jartata lan muhiim eh oo wal qobodow oo wal ha qobodi mise wal qobodo doono adan malayaas oo karti leh, dadnimo leh, dhiigka jara meelo hadhika langna as eh oo walus ha qobodeen lahayn laha tijaabi eber eh laa walaa eh nafsadiis walan ku warqabno korsijay kadoomow hooda masabarjay ha qurxido meelaha indhigde se laayik ha ii warsadaasan mise ii eedayaas may masabarkaas ma aboosharow handhikwayti ii warsadaas lang o mayba waaye korsiya kahondurooba iin wadaha. Tan kale mayba aragaase lankas mayba kaleya musharax madaxweyne beenga la siin sheegahay. Abdi Kuuso walin garsan moji mukudowa kor. Ilaa hadda safayla manas dhexgalan. Safayla manas dhexgalna mayba waaye, it means lan aqoon-yahan ew, lan oo mayba waaye, ilaa hadda maaragtay in sheegada siyaasadda jela ku aragay mae, safayla maaragtay mangla sheekaysana, hadda kahor waraysi ku qaadi musharax madaxweyne intiisa nagada doona, waraysi jey, waraysigiisin hadda ay ta waraysi haddee mae, halsin hadda kusii hore hayti, okay waay, hal mar ay indhama ngusiintan la sheekaysado meeluusu kirinyi, dadkuusu saaxiibo leey, walaaje inteen, okay. Mangmalayo intiisu maaragtay guddoomiye oo baarlamaan weydiyahay. Macquula ku eto, awoodis yaraado korto, siyaasadiis xumaado korto, bilaa waaye babarad waaye, wala ku halaawo koro, ee la taliyaaljee xumaado koran, laakiin guddoomiye baarlamaan intii weydiyahay maka aalow. Shariif Xasan daacada ku eto madaxweyne fade hows helo waayana walaa us helo qaadade runta siin sheege. Laakiin mayba aragahaye boqolaal kaleed oo musharax madaxweyne kiley been ina ali la siin sheegahay. War ina adeerka hodo saas wal ali jeelo. Beenta noo dhaaf may suubiyaase fadlan lan macquule oo walna isku dhiibi karo beesada musharaxnimada isku dhiibi karo oo daacad ku eto korsi madaxweyne weydiyow hows helana qaadow hows waayana ertis intu ku bahow magaci sumcad sheenow meelo ninshan. Laakiin ki kasta mayba waaye musharax madaxweyne lugtalay mado ingili waaye musharax madaxweyne meelaha gal oo ujeedadiis eta sidii is guddoomiye baarlamaanka qaadan lahay. Ay dhaliyeetin guddoomiye baarlamaan hoysin qaatan sanad kasta ay dhaliyeetin lemisiin gudu korna. Maxamed Mursal musharax guddoomiye baarlamaan hows helob. Ibraahim Yarow musharax madaxweynuhu hows helob. Cali Saciid Faqi musharax oo raala hada musharax madaxweynuhu singaray maya. Maxamed Mursal musharax guddoomiye baarlamaanu. Cali Saciid Faqi musharax guddoomiye baarlamaanu. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari musharax guddoomiye baarlamaanu. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe musharax guddoomiye baarlamaanu. Maaragtay in sheegada Maryan Walaalaha musharax guddoomiye baarlamaanu. Maaragtay in sheegada ay hay Sheekh Cali oo maaragtay in sheegada reer Shabeellaha Hoose musharax guddoomiye baarlamaanu. Mukhtar Batari musharax guddoomiye baarlamaan. Mukhtar Batari walaan anka darahay mayba waaye, it means mayba waaye, haanas guddoomiye baarlamaana fadahayan daacad muku ee walayo sheegahayan. Marka fadlan noo dhaafa nan oo maaragtay in sheegad guddoomiye baarlamaan. War Ilaahow ay gadoy, war hooda fiiri guddoomiye baarlamaanada kagada 4.5 oonay Dadban le walla ka qiibsadahay. Tusaale ahaan, guddoomiye baarlamaana wayti Digil Mirifleeta iska duubanta may helo korto. Tusaale ahaan, wasaarado an kafa faydle helo korto, arrimaha dibadda nagatoy, maaliyadda nagatoy, intaasoo wasaaradood oo muhiim ee laka siiya. Laakiin hoobada qaadato guddoomiye baarlamaan, korsiga leed kuhundurto, hamiinka korontada zamla koosiisado, korsiga leed kuhundurto, hoolka baarlamaanka askar laakiin ku wareeji oo sidii Jawaarey la bursadayhan lakoo bursada maya, sidii Maxamed Mursal oo maaragtay hunguri lindiiday oonay hunguri maaragtay insheegada hoomey lahanka qaadayhan marna xasnimo waay walaagaas. What is guddoomiye baarlamaan? War guddoomiye baarlamaan isku dhaafa. Xilligii oonay Talyaaniga oo maaragtay roogi yamayba la sheegay gumaystii may barana wadanka ku tabno fadaane ee maaragtay maadaama aysan niila shaqeysan maaragtay lankoreer bay dhaway aan magaaji iyo na qabiil jeemi sheego hadda yamay baleeray he ee safaylan la shaqeyta he may la kii weereeleer fikireen walkeed mafadari seeriga leeyin dhiibay, seeriga leeyin dhiibay meel ka jeeda firambaga leeyin ogolaaday lanka firambaga ogolaado suuga hiraabti maduusa weeri suuga hoola oo ganacsiga furunyi leerow hoodheytin madal olishal hirow firrag ususyow suuga hirinyi leerow ana seeriga leeyin dhiiboere walkeed mafada waa lankilan diyaari la fadaayo inti la kuweela guweertooro la kuweela gobolkii dhan lan dhiib. Marka raxweeney seeriga leeyin dhiibay tug noo dhaafa, guddoomiye baarlamaan noo dhaafa, musharaxiintun oo beente oysin masabareediyo meelo inti hadhigdan ku damba hana weertan oysin latin aboosharow maay uni adi iyonay baalhiblay dagaala siinku dhehe ma jara sawirki Jawaarey mehende kuwayt Jawaarey guddoomiye baarlamaan ma fadaha, guddoomiye madaxweyne ma fadahay, hamijayna makajara daacadna maku eh maana fadahay wallaahi raalla maku eh maaba aaminsan midiisu qobada kor waliisu eyin hordhaanahan aragne noo raallahaadoy buura kaba halmaalan maseen Jawaaray lan wiingata raallahaw noo xishow hooda muslimnimo sheegadaas hataa musharax guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan isku dhaafo, musharax xildhibaannimo xaaranga kin kunagdaan hegey wallahi hataa ka hirin lahay inteen walkii weelo isku dhaaf runtasin sheegeen Jawaarey hows wala fadaleys yar hataa hirin lahay. Jawaarey may barooge xilligii beeshan usunagada lahay, usu sariirta jiifada lahay, faleebo la kusuru lahay oo maaragtay insheegada maaragtay hakate haa may kaneniyan waraabu ay tilanka qayli lahay yaro. Okay. Sheeeda midoobo runta ina sheegnay guddoomiye baarlamaan walan hayna maanjeed geeki baydha walaada ka barati xilligii Cabdulaahi Yuusuf oo Cabdulaahi Yuusuf oonay oo bajad weedado maaragtay baarlamaanka maaragtay oo barnaamij lungufuliisu fadaay intii oo qodobo la baas gareeyamay baan ka tala galay beeso oonay helmalyan ee xildhibaanada intiisu maaragtay laaluush ahaan lansi sheeda midoobin weeray may beray sheeda midoob hoolunga qobato lafade waa kaaleere ogola may beeray walkaleed in dhimanaadeen idoo dhisdahaya hadda godoob inga idaas walaana ka dhimaatiradaisi idda meela ka dhimaatire oo baydhawe ilaahay siinka dhaariyey 40,000 50,000 waa lanki bees helmalyan lanwadi oo us dooradi waaye mayba waaye 50,000 oo us ido ka dhisad waa mayba lamid eeyaa, mayba lamid eeyaa Alimahdi oonay caalamku waxaan aan ka codsanaynaa naftaan weydiisanaynaa eri waay hoomiyaalkii oonay kaaraan isuga bakaaro ka shaqeeyan ya shidaallaangay benziinga gaalow nafti gaalowti shidaala luwaaylileyley dheegi lango ganacsi ka jari lehay ogda madaxweyne hooge oonay qabiil ee la kuweeli BBC waraysadaasi. Marka mayba leedahay madaxweyne maadaama waddanka dhibaato ka jirto oo dhibaato jirto, abaaro iyo wax badan ay jiraan, caalamka maxaa ka codsanaysaa? Caalamka waxaan ka codsanaynaa uu yidhi nafta inay nala soo gaaraan. Marka she'eeda midoobo 50,000 idoko dhisada la Yusufadow daacad muku madaxweynintiisu nagada sheeda midoobadiina raalahaa uurka biishaan bi alla keenkashaba ana Shariif Hasan majeli laakiin weli jeeli dagaalamaya aayay ahaa, laakiin haddana mayba siin sheegay Shariif is a man.
Naxalaayoy wali fadow suubiyoy lan walow sheegahay oo us fadahayo hadda siin sheegeen Shariif madaxweyne bes ee fadahay masiingaraw madaxweyne weydiye harbiye dagaalame ho us waaye ho us waaye waay ho us waaye walaay kaladoo macquula us qaadada koro qaadade, laakiin ujeedadiis number one ma eh intii us gudoomiye baarlamaan qaadada. Sanadkii hore ogayteen Cabdirashiid Xidiga diyaariy gudoomiye baarlamaanka diyaari ogaadanga sii fadaay kastag maaha usiina may fadaay ra'iisul wasaare iyo maaragtay wasiir maaliyad iyo walkaleda fadaay markasta xarbiyaay, laakiin ee dhali oo maaragtay walaalnyojay eh iyo hoostis laha kubiyay khiyaaneen. Hadda marka Shariifka madaxweyne ay ka taageeroy si kaleed masawireysiyon kasta hagilahayana maya walkaleed aan ka taageero ma jar walkeed aniisin kooyana male Shariifa hamaroogo hebeloo la kulumi malaagee la kulumi inta suubi Hasan Sheekhays yoon kasta anoo lahay aragdeena maya maka taageersani walaasay dhon isku siyaasad mihini, laakiin maalintiis gudoo madaxweyne fadaws yar daacad inti kuweta oga taageere, laakiin Jawaare maaragtay madaxweyne fade haanoo hay weeran xayeysiinti maangeli waayteleer wallahi siin hireere wallahi ee awlaadis mana baangina sheegane laga taga waryaa. Marka dadka kaleed oo maaragtay sheegada madaxweyne fadaana la beenta sheegaan oo dhaafa. Abdi Kuusow okay ay taageeroy ay tijaabiyo Abdi Kuusow maadaama uu siyaasaddan ku warqabna la taliyaal jee xumaado koran wala isdamari kor siyaasadda safaylaysin infansinayn wala ku halaawo koran, laakiin daacada ku eta Shareef Hasan fade 100%. Hows nagadoona isku reebay ummato kale hows nagada waayana walkaledoo macquule oo ummato kala xisaabtamo ya qaade amay mis ayaanay uninin taalhoodhee ka xisaabtamaan inis aayana minisku daba hiraan mukushibaraan, laakiin daacada ku eto guddoomiye baarlamaan weydiyahay Sheeda Midoobo, Ibraahim Yarow, Jawaarey, Jini Jini kaleed, Ali Saciid Fiqi, ay Bintow aw Isaaq, kulli ee dhali guddoomiye baarlamaanka weydiyahaya ninka dhigdag. Marka lanki haanasay masabarjo hadhikisin aragdan wa shamsi ay ka qaaday eedan maasintin ka dheeradayang malay oo raalahaada siinka furfurdaay rooba iyo gubadahay. Marka mayba waaye siinka neebsadaay maadaama in badan ana life hanga galahayna weli safara ka jarna managana baasha lahayna kheyr caafimaada siin rajee beelogana magaajo hagaadi oo raalahaadeen madasin laa xumaan magaagi mahangaadna beela Asharaaf kursigii king Asharaaf moolmada lasi lan Lafta Gareen qornyo ciidamadiis injeeyo lasi kursigii Shariif Hasan lakii fadheesiye dhiley abtijayna Arsenalu zakaawaad waay magaajayna hoysin fadaasa may baleray master baayalere hayeesintiis suubsadahay reer Asharaaf saasan ogaada. Aadan Cabdinaasir isku aamow lankalero oo korsijay isku hundurow beela Hadama lankaasa isin maaragtay number one lasiin ku calaamay wal isin wada tan meelish jeysada wal lasiin sheeni isku dhaafa. Lanka saddexaad mayba waaye Xasan Cabdinuur lanka oonay hunguruga andha dhamiyow Lafta Garan sareeta mada Lafta Garan hamiinka kajeefada bustada ileen ku saaro abow hundurta yaa hamiin fayl bye bye eraw waaye lanki dhalinyaradii beelitiitis Diinsoor laaku qafaali oo maaragtay sheegada laahiri Muktar Dugudow habartiis habureedi waaye lan oo walqobad lema e lan nacas ew lankaas haddana lahsiinkanaga lafadahay hoysin ogolaatan kanagsatan shuriyako walba ma ogolnana, laakiin mayba siin sheegay dantin ma e dantaana oo Digil Miriflena ma e aana danta Digil Mirifle ku dawahay danta titing ma e danta Digil Miriflena ma e. Lanka saddexaad mayba waaye lanka afraad mayba waaye Abdirasaaq Midnimo lere lan oonay meelo shiishada kataalalay Nairobi dadka jijeeyayu lan Nairobi oonay guryaalka lakaqaylow oo dadkan faraashay waaye lan laa walaaew lan Cabdifataax Mahad igaarka leerow laf oo General Mahad Ariijay oo mayba waaye widayle meelo jijeeyo waay saas daraadiye Zamzam Mahada qorti usiina mayba lakuweelahaye xildhibaan waana beele lugaayo lugaay ada keentaale Salmaan Maalin Weyne usiina May ballan qaaday intii xildhibaan la kaweelow beel beelo maalin weyne isinsin taal lang laa walaa ew lang meeluusa darooga mayba waaye ha ku muuqada ma eh lang acting e waaye oo maamulkiijay mise wasaaraddiisu lan dhiibi isku maamuldahay waaye Ibraahim Baaflankileerahay, ex agaasimihii madaxtooyada. Lanka kaleed mayba waaye Aadan Cabdigaas lanka leley, maadaama xilkii Boqol oonay golaha deegaanka laha kusi Mukhtaar Maxamed Toosha wadi Zamzam mahada linjey haka boori haka ooy jilbooje gobsadi anfikirti mayba tarayha mayba lakii weelay lakii bedelay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo beelaha dame kursigiisu ka fadhi iyo lakii bedelay la eri sanadkun beelo sagaal itiminas kursigii hordhaan hadama ka fadhi oo senatarka adi la kasiya, laakiin social media safaylanka dadaal. Mukhtaar Maxamed Tooshna mayba ballan qaaday intii social media safaylan ku shaqeeyaan. Cabduqaadir Baralan kale lahayna usiina isgar yahay, laakiin musharax xildhibaan ayay weelo eri ada mayba leeray muud gal safaylan man dagaalama hayto mayba leeray ana qaylaada badan isku yaraay safaylan in dagaalan weli ballanqaada la siimale beelo la tijaabiyey intaasu Lafta Garan na mayba hordhaan ballan qaaday beelo qoomal korsije intii usiina xildhibaan Booro uusa ka wareeji. Beelo kaleed laysaan dad badan oo ismuujihay isgorgorahaya jara, laakiin liis madaxtooyada deer mee hooba madaxtooyada deer anisiin sheegay Jilible amal maaragtay murun badan oo ku teegan niman badan oo Maraykanka ha ku kabeen meel jinni ku seedeen oo meele maaragtay iska maguga hayaan iyo jaran. Ciirowlan keli lahaaye iman goobi fadahay usiinanti oo federaalka jey maadaama use baawur booyid ee use inkireeyay iirow baawur booyid ee hagadi oo maaragtay iman goob inkireey mayba leeray maaragtay Lafta Garan walaagiisu oo ciidamada heje unku baahinya maaragtay ana anfuliye si adiina maaragtay xildhibaan lakiin kuweelo maaragtay federaalka seeta ballanqaadkaasa jara. Marka kheera intaasay ogaada kheera caafimaadaasin raja.